Xuska maalinta haweenka oo guud ahaanba laga xuso sanad kasta dunida ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax tiro badan oo ka socotay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda hay'adaha daneeyaasha arrimaha haweenka, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba waxaa madashaasi hadal ka jeediyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, warfaafinta, horumarinta caafimaadka, waxaana ay ka warameen maalinta iyo muhiimadda ay u leedahay haweenka maalintani.
Muddooyinkii u dambeeyey dadaallo runtii fara badan baa la sameeyey oo ay xukuumadda hogaaminayso. Dadaalada waxaa qayb weyn ka ahaa saaxiibada Somaliland kala shaqeeya arrimaha horumarka. Waxaa ka mid ahaa dadaalada sameynaya haweenkeena kala duwan iyo cid kasta oo kaalin ka qaadanaysa in haweenka la kobciyo xaaladahooda.
Waxaan odhan karaa runtii wasaaradda caafimaadku waa meelaha ay haweenku ahmiyadda weyn ku leeyihiin, mas'uuliyadda weyn ka hayaan. Tusaale waxaan u soo qaadan karaa waddanka waxaa ka shaqeeya 185 xarumo caafimaad oo ah kuwa hooyada iyo dhallaanka. 99% waxaa maamula oo ka shaqaysiiya amba mas'uuliyaddooda haya haween.
Waxa weeyaan anoo ku hadlaya doorka wasaaradda iyo doorka warbaahinta Somaliland guud ahaan, mid dowladeed iyo mid madax bannaanba, waxaan xusaynaa uun doorka iyagu waa doorka wacyigelinta, in doorka yaga dhibaatooyinka ama tacadiyada soo gaadha haweenka Somaliland inaan si dhow iyo si dheerba runtii warbaahinta Somaliland aan ugu sheegno.
8da Maarj, anigoo ku hadlaya afka Komishinka Maamul Wanaagga, waxay ka sidaa salaan ay u soo direen haweenweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan, kuwa Afrika iyo kuwa miyiga jooga iyo kuwa magaalada joogaba. Waxaan leeyahay waa maalin qaran, waa maalin ay dumarku haweenku maxay tahay ku weyn tahay kuna suntan tahay.
Dr Edna Aadan Ismaaciil iyo agaasimaha guud ee xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka Somaliland Deeqa Cabdi Yuusuf ayaa ka waramay ahmiyadda qiimaha haweenka.
Xusayaa adduunka Ilaahay abuuray dadka ugu fara badan waa haweenka, innagaa ugu badan, haweenka ugu badan, iyagaana tarmiya bulshada. Waxaa rag dhaadheere waaweyne muruqyada waaweyn leh xaaweliga baa dhashay.
Dumarka waxaan mar walba ku dhiirigelinayaa inaynu noqono kuwii kufay, laakiin halkay ku kufeen aan fadhiyin ee noqdo kuwii ka kacay. Waxyaabihii qaladaadka doorashada inagaga soo baxayna kuwo ku dhiirada inaynu noqono.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray haweenka Somaliland.
Madaxweynuhu waxa weeye wuxuu soo jeediyey in haweenka, maadaama dhaqankeennu oo adag yahay, qoonda loo sameeyo. Waxa weeyaan haddaba iminkii haatanna annaguna waa idinla hawlgalaynaa, idinkuna ka hawlgala xaqa aad leedihiin.
Teenuna dumarka xafiday, xijaab bay u gelisay, way indha shareertay. Maxay ahayd? Waxay tidhi yaanay bixin gabadhu muxrin la'aanteed. Waxay siisay xuquuqo fara badan bay siisay. Waxa weeyaan nin walibana xaaskiisa isagaa u adeegaa. Markaynu ka soo qaadno muxuu ahaa nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaanna waxaan hambalyo gaar u dirayaa hablaha amba haweenkan idhaahdo reer Somaliland.
Xaliimo Xaaji, guddoomiyaha ururka haweenka ee Now Nafisa Yuusuf, agaasimaha Nagaad Marwe Kaltuun Xaaji Daahir iyo komishaneer Kaltuun ayaa ka hadlay caqabadaha haweenka iyo maalintani muhiimadda ay u leedahay haweenka, taasoo ay hambalyo u direen maalinta xuska haweenka. Wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhiya Somaliland ayaa ka waramay waxyaabaha ay Somaliland ka taageerto boqortooyada Ingiriisku iyo kaalinta ay ka qaataan haweenka. Guddoomiyaha xuquuqal insaanka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ka waramay ahmiyadda ilaalinta xuquuqda haweenka Somaliland. Cabdulle Maxamed Cabaas, warbaahinta telefishinka Badcas, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.